Waxaana lagu tiri Jabuuti baa wacan baana la yiri. De Jabuutida ha wacnaata, ma xumo, waa safaarad yar. Dukumentiyadaada waxbarashada, meelaha shaqada aad soo qabatay iyakoo dhammaystiran waa inaad geysid. Qofka marka waxay siinayaan reject toosa.
Maalinta interviewga aad soo dhammaysatay iyo xilliga fiisaha lagu siiyey, intee maalmood u dhexaysa?
Iyo qof intuu caruur qortay markii hore, adi shan caruura intuu qortay, laba caruura meesha la tegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in aan horta guud ahaan Maraykanka ku soo dhoweeyo Nimco Ibraahim Faarax. Sidoo kalena Nimco waxay tahay ayadaa inoo sheegi doonta intaanan ka hor dhicin, laakiin aan horta soo dhoweeyo Nimco. Kusoo dhowow.
Shaaci, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad maanta aan kulanno ani adiga. Sababtuna waxay tahay waxaa tahay qofka keliya ee ummaddiisa jecel inuu wax gaarsiiyo waxyaabaha iyaga ka maqan. So waad ku mahadsantahay, Shaaci, inaan agtaada joogo maanta.
Aad aa umahadsan tahay, Nimco. Dadka waxay isweydiinayaan, Nimco maxaa loo soo casuumay? Marka sidaad noo sheegtay, waxaad ku timid dalkan Maraykanka qaab dadka aad ay u xiiseynayaan. Qaabkee ku imaatay?
Dalka waxaan kusoo galay DV lottery.
DV lottery ahaana ku imaatay.
Aan ku imaaday.
Okay, waxaa nooga sheekaysaa xilliga aad apply garaysay ilaa iyo sida aad ku imaatay Maraykanka, annagoo mararka qaarna aan kaasoo dhexgeli doono, insha Allah.
Okay, aad waa mahadsantahay, Shaaci. Horta waxaan apply gareeyey 19 October 2021kii anoo joogo dalka Ethiopia, khaasatan Soomaalida meeshay degto Jigjiga baan ku apply gareeyey. Waxaan natiijada helay in aan select ahay May 8-dii May 2022gii. Dee markii qofku la select gareeyo iyo qofka markaan la select gareyn, different baa u dhexeyso. So qofka aan la dooran horta maba la dooran, meeshaas ku haraya.
Sax weeyaan.
Kii la doortay bay hawl iyo waxaa u yaalo in wixii looga baahan yahay uu dhammaystiro. So markaas baa waxaan dhammaystirnay hawlaheenii sidii inaan xareyno DS 260.
Okay, markii kuugu horeysay miya aad apply garayso?
First year aa apply gareey, xataa information fiican kamaan
Waa markii kuugu horeysay apply garayso? Maasha Allah.
Information fiican DV lottery kama hayn jirin. Isaga dhanba markaasaa igu horeysay, akhbaar hore oo fiicanna kamaan hayn jirin. Laakiin hadda waan soo dhex galay, xoogaa waan fahamsanahay hadda.
Maasha Allah.
So waxaan cycle waaye 2021kii xareeyey, 2022gii buu ii soo baxay, 2023giina dalkaas soo galay.
Maraykan.
So intaas dhan waan ku dhex jiray, soo maaha?
Maasha Allah. War fiican aad ka haysaa.
Wax fiican.
Marka lagu dhahay selected oo aad aragtay, maxaa dareentay?
De waad ogtahay, Shaaciyo, qof markii wax uu yacni rajeynayo uu helo, dee inuu qofku farxayo waad dareemeysaa.
Aad u weyn.
Laakiin waan faraxnay sidiina selectina loo dhahay. Barnaamijkan murugadiisana wuu wataa, farxadiisana wuu wataa. So murugadiisana markuu wato waa markaa hawsha aad bilaabaysid, dhexgalaysid safaaradaha, waxyaaba badanaa kugu soo babaxayo si dukumentiyada inaa arrange garaysid. Haddana annaga Soomaali baan nahay oo dadka lamid manihin, waa ka liidanaa dadka. Sababtuna waxay tahay Dhanka safaaradda.
dhanka safaaradda. Okay, intaanan dhanka safaaradda u imaanin, waxaad samaysay DS 260-ga. Ma family ahaanaad ku xaraysatay, ma single ahaanaad ku xaraysatay? Qaabkay u xaraysatay?
Shaaciyo, ani horta single baan ahay. Markii first entryga aan xareynayna single baan ku xareeyay. Xaaliyana single baan ku xareeyay DS 260-ka oo ma change gareynin. Dhib baa waxaa jira dadka inay sameeyaan entryga koobaad bay waxay ku xareynayaan dadka qaar inay married yihiin. Waxay haddana sameynayaan DS 260-kii waxay ku xareynayaan inay single yihiin. Xataa ma dhahayaan divorce iyo furniin iyo waxbaa dhacay. Markii interviewga ay marayaan baa waxaa dhacayso in meeshii interviewga ay ku maraayeen xogta way haayaan qolada, labadii xogba way haayaan.
Aad u weyn.
Xogtaadii hore iyo xogtaadii dambeba way haayaan, wayna isku fiirinayaan. Qoladan oo Maraykankana aad waxay u necab yihiin qofka inuu ignore gareeyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa. Oo waxay kaa fahmayaanba qof aan xaas iyo caruur aan mas-uul ahayn oo wax qarinayo.
Mas-uul ahayn.
Waxay ku dhahayaan halkan waxaa ku cad inaad single tahay, halkan waxaa ku cad inaad married tahay first entrygaagii. So maxaa sababay Qofka markaas waxaa dhacayaba go'aan bay ka qaadanayaan oo reject toos inay siiyaan. Waxa horta rejectiga Soomaalida ay ka baqdaan inta badan ma dhacdo. Laba waxyaabay ku dhacda waa laba xaalo iyo xaalado yaryar oo iska yacni basiid ah, laakiin reject inta badan ma dhacdo. Waxaa dhacda waxa la dhahaayo refuse one, refuse 211G la dhahaa ama AB Soomaalida u taqaano. Kaasaa waxaa dhaci karta in aad ku daahdid oo muddo aa ku jirtid, sida 8 bil iyo 7 bil iyaa ku jirtid, ama inaad ka baxdidba isla markaasba. So markaas waxay soo sameynayaan baaritaano oo social mediahaaga iyo waxbarashadaada inay la xiriiraan dadkii oo meesha wax kusoo baratay iyo goobihii shaqada. Ma jawaab bay ka weynayaan, ma garanayo, inay dhahaan "Waxbarashadaada kumaanan qancin, so ma sameyn karno inaan fiisa ku daabacno," iyo inay qofkan dhahaan "Proof your relationship" ee qofka dhahaan ee Gmail wax u diraan iyo dhahaan "Soo cadee caruurtaada," iyo qof intuu caruur qortay markii hore adig shan caruura intuu qortay, laba caruura meesha la tegay oo wax cadeyna caruuradan dukumentiya cadeyna ka geenin. Qofka saasay reject ku siiyaan waxbarashada iyo dhanka ilmihiisa inuu ignore gareeyo iyo inuu guur iyo waxyaabo khaldan oo yaxni ay ka fahmaan bay reject ku siiyaan.
Oo halkaas marka waxaa ku jirta been sheegis.
Been sheegis baa ku jiro. Soomaalideena horta calool xanuunba waxay ka qabaan interview waxa la dhaho.
Okay.
Oo ka baqaan.
Intaanan interviewga tegin, safaaradee ayaad ku xaraysatay adiga, maadaama locationkaaga uu ahaa Addis Ababa?
Good question. Question fiican baad weydiisay. So anaka horta safaarad ma lihin, you know that. Safaaradaha Soomaalida ay leedahay oo qofka markuu locationkiisa yahay ama present addresskiisa uu yahay Muqdisho, safaarad waxaa u noqonaysa Kenya oo Kenya la geenaya. Marka anaga dhib baa dhanka Kenya naga haysta haddii aan Soomaali nahay, sida especially dadka DV lotteryga xareysto. Interview qofka mara oo fiisa siiyeen ma jiro, hadduu jirana ma badno. One person, two person kama badnaanayo qof uu Ilaah uga soo qaaday, laakiin intooda badan warka kamaba qariyaanba. Dukumentiga Soomaaliya ma aqoonsan inay leeyihiin. Qofkii caafimaadkii buu marayaa, uu lacag bixinayaa, wuxuu marayaa interviewguubuu lacag bixinayaa, tikidkiibuu lacag bixinayaa, dukumentiyadiisiibuu wax walba ku bixinayaa. Midda kaleeto dhibkan haysto, haddana fiisaan dalkaas ku galeen iyadoo noo ah safaarad on arrival nooma ahan, ayadoo intaasoo howlo jirtay.
Adi marka waxaa kuu qorneed Kenya?
Kenya ma qornay, laakiin waan kuu sheegi doonaa sida wax u dhaceen. Qofka marka waxay siinayaan reject toose. So marka anaga group oo Telegram aan ku jirnay, groupkia waxayna dhaheen wadankaas wax faa'iida uu leeyahay malahan.
Kenya.
Dad badan oo kasoo codkoodana waa dhegeysanay. Marka waxaa anaka waa ku cusubnaa barnaamijkan. Safaaradaha ma naqaano, midii wanaagsan ma naqaano, midii capacity fiican leh ma naqaano, oo anaga capacity ahaan safaaraddu inay weyn tahay oo capacity ahaan weyn ma garanayno. Waa ku cusubnahay waxaan sama. Markii waana lagula taliyay inaan dalka Kenya aana aadin. Waxaana lagu tiri Jabuuti baa wacan baana la yiri. De Jabuutida ha wacnaata, ma xumo, waa safaarad yar oo wadanka Yaman iyo Jabuutiyaankii, Soomaaliga, islaantii, intaas oo dal baa ku marayo iyo waxyaabo kor ka imaanaya ku marayo. Annagii marka meeshaas baan isku wada shubnay saan Soomaali u ahaan.
Groupkiina.
Groupkeeni oo dhan hal qof kama harin. Jabuuti baa ka wada dhiganay. Okay, Jabuuti markaan ka wada dhiganay, Jabuuti waxay sameysay, waxay interview usoo dirtay dadka October iyo November. Bilihii ka dambeeyay wax oo war ah waa ka weynay. So dadka kaysaskooda yar yihiin xaq bay u lahaayeen inay ballan helaan, mayse helin. Dadka kaysaskooda weyn yihiin, anigoo kaleetaana rajaba ma laheenba. So saas xitaa haddana waan iska sugeen oo rajada may xumayn. Haddana markii dambeeta waxaan aragnay safaaraddu inay dadka ay dhahaysaba wadankan maxaa yacni dad baad booskoodii marka Soomaalida koonfurta ay aadaan ay dhahaan dad baad ii sheeg aad chance heli lahaa baad chance-koodii ka beeldaraysay.
Yaa saas dhahaya?
Safaaraddaa dhahayso.
Jabuuti.
Yacni Jabuuti. Dad heli lahaa chance ay interview ku helaan, dadka iska lahaa dee yacni safaaraddan baad ka beeldaraysay inay dhahaan.
Oo ula jeedaan marka dadkii oo Jabuuti u dhashay.
Dadka Jabuuti u dhashay, Yemeniintii, dadka waxa way leedahay sida aniga aan u leenahay Nairobi oo kale ba iyagana u imaadaan. Dadkii baa chance-kii ka cariirisay oo noo soo duubeen codad aan hayna. Soo rajadeeda inay xuntahaan aragnay. Marka waxaan sameeyey inaan safaarad kala raadsado. Safaaradda oo Bangladesh aan jeclaaday inaan ka dhigto. Fiisaheeda ay igu adkaaday Bangladeshna inaan helo.
Markii fiisadeedu igu adkaaday, waxaan usoo bedeshtay wadankan Malaysia, iyadaana kusoo maray interviewga kana soo baxay.
Okay, interviewga dadka badnaa waxyaabaha ay aadka uga welwelaan ay ka mid tahay. Maxaa lagu weydiiyey interviewga?
Shaaciyo Aad baa umahadsan tahay.
haddaad xasuusato? Adaa mudan.
Horta waxaan kula dardaarmi lahaa ummadan oo muslimiinta Soomaaliya, interview horta problem ma lahan. Wax carqalada uu leeyahay haba yaraatee ma lahan. Keliya waxaa lagaaga baahan well preparing inaad sameysid.
Aad diyaar tahay.
Dukumentiyadaada waxbarashada, meelaha shaqada aad soo qabatay iyakoo dhammaystiran waa inaad geysaa. Shahaadada dugsiga sare waa inaad midda federaalka soo qaadataa, soo tasdiiqisaa, jaamacadaada soo tasdiiqisaa, arrimaha dibaddana soo marisaa waxbarashada. Dukumentiyadan kale oo wasaaradda kasoo baxaya iyaga tasdiiqina, waxaas waxba uma baahno. Safaarado qaar waxaa jira affidavit of birth u baahan. Waad inaad diyaarisaa iyadana laba qof oo Makhraatiya dhalashadaada caddeynayo inaa wadanka Soomaaliya u dhalatay, oo iyaga baasaboorkooda koobiya kasoo qaadato oo dhinac kale aa uga dejisid, aad kasoo qaadato nootayooyinka wadanka ku yaalo.
oo markhaati ah.
Okay waaye. Haddaa intaas tahay oo intaas ku dhammaystiran yihiin, adigana madaxaaga deji, kalsoonina la imo. Only tag interviewga, wixii lagu dhahana ka jawaab sidii lagu dhahay uga jawaab iyadoo si run ah ku jirto.
Okay, su'aalaha aad is leedahay su'aal hebel ayay ahayd su'aasha ugu adkeed intay ahayd?
Horta interviewga markay qaadayeen gabadh baa anigu ku aaday interviewgana, yes or no waay. Marka aad jawaabaysid, short question bay ku weydiinayaan, sida inay ku dhahaan: "Maad soo guursatay?" "No." "Caruur maa kuu joogto?" "No." "Maa soo guursatay?" "Yes." "Caruur maa kuu joogto?" "Yes." So waxaas dadkan waa dad diyaarsan oo su-aasha xataa inay ku fahansiiyaan isku dayayaan. So ani marka hadda su-aal ay way kugu adkayd aan isleeyahay ma jirto. Waxbarashadeeda iga wareysatay, wixiina wuu ii dhammaaday.
Intee daqiiqo ayay qaadatay xilliga interviewga?
Hor dadku way ku kala xiran tahay. Dad baa waxaa jirta five question looga badinaynin.
Shan su'aalood.
Aan looga badinaynin. Ani marka xogaa sawirkaygii entry first entrygii horeeto aan sameeyey bay ku yara mashquuleen. So ay fahmi waayeen malaha, bay aad u yara eeg eegeen. So marka waxay dhahaan go'aan baan waan ku yareynaa, xagga fadhiiso. So sawirkii bay go'aan ka soo qaateen. Kadib bay ii yeereen. Kadib markay yeereen, ani marka wadanka Malaysia aan joogay. Wadanka Maleysiyana waxaa ii sheegeen degan dad oo Chinese iyo Hindi iyo Maleesiyaan, luuqadooda marka si clear ma u hadlayaan. Marka waxaan isdhahay, maadaama aad interview maraysid, intii beri aad indhaha taagi lahayd inaad luuqadooda fahmi weysid baa laga yaabaa. Safaaradda Malaysiana safaaradaha waxay uga duwan tahay, waxay ku leeyihiin dukumentigaaga noo soo dir. Intaad interviewga aadin ka hor baa dukumentigaaga diraysaa. Markaad dukumentigaaga dirtid, waxay ku leeyihiin: "Ma waxaad keensanaysaa translator?"
Turjumaan.
Turjumaan, yes. Marka translatorkii baan kaxaystay, sida anoo isdhahaya armaha dadkan luuqadooda aad fahmi Haa.
fahmi weysaa.
Translator markaa kaxaystay, adiga way ii
Marka laguma diidin in aad turjumaan keensatid?
way i Fahantay inaan luuqadda garanayo gabadha inta yacni aan fahmayo way i fahantay. Marka waxay tiri: "Maxaad uga baahan tahay yarkan oo turjumaanka ah?" Waxaan dhahan luuqadda pure understanding ma ihi, so waxaa u baahanahay inuu i turjumo. Waxay tiri: "Haddaad u baahatid waan kuugu yeerayaa, waa inuu fadhiistaa wiilku." Sidii buu wiilku ku fadhiistay marka.
Laakiin guud ahaan in turjumaan aad keensato laguma diidin?
Laguma diidayo, kuma diidayaan. So sidii bay ku fadhiistaa. Waxay idhahdeen: "Nimca, interviewgii baa noo bilaabanayo. So halkan ku cad waxaad soo qaadatay waxbarasho, so waxbarashadaada inaad nooga sheekaysaan u baahanahay. So dugsigaaga sare goormaad bilowda, goormaa dhamaysay? Jaamacadaada goormaa bilowda, goormaa dhamaystay? Shaqaa halkan ku cad, shaqada goormaa bilowday, goormaad ka tagtay? So shaqada maxaad uga tagtay? Shaqada maxaa uga tagtay?" Meehan waxay dhahday shaqada intii u dhexaysay longigan ka tegay iyo longigan dheeran intii u dhexaysay maxaa qabanaysay? So waxaan dhahay waddanka Ethiopia aan u safray. Waxay dhahay: "Waddanka Ethiopia ilaa imisaa soo joogtay?" Waxaan dhahay: "One year baan soo joogay." "Wax shaqaa maa u tagtay?" bay tiri. Saan dhahay: "Maymaana u aadin." Se tiri: "Hal sano oo booqasho ah baad Ethiopia u aaday?" Saan dhahay: "Haa, hal sano oo booqasho ah baan Ethiopia u aaday." Okay ay dhahday. "Wax oo yacni kula dhashto walaalaa maa jiro?" "Haa," baan dhahay. Okay, waa ilaa imise waan u sheegay. Okay, maad soo guursatay? May, maan guursanin. Wax caruura ma joogaan? May, ma joogaan. Okay bay dhahday. Nimco, waa noo dhamaaday hawsheeni, Baasboorkaaga qaado, dukumentiga originalkaagana qaado, su-aalaha warqadda CID da Ethiopian kaaga baahanahay. Marka warqadda CID da Ethiopia way haysatay, waxaan dhawaad haysataa. Ma haayo bay tiri. Dukumentiga ii soo celisay baan baaritaan u yara sameeyey, waan ka waayey. Koobigii baan helay, koobigii baan u dhiibay. Way fiirisay, waxaa yidhi tan waa koobi, laakiin originalka waad haysataa. Anoo sidii dhahayo baayarkii baa soo kacay. Markaasa waxaan dhahay waxay i weydiinaysaa warqaddii intan oo CID da Ethiopia. Suu yiri sister, counterkaas baana lagaga qaaday warqaddii CID da Ethiopia. Still waan baarayaa, ani waxaan isleeyahay dukumentigan arrimuu soo raacay. Soo iyadu way counterkii ka soo qaaday, warqaddii bay soo qaaday, way sii diyaarisayba warqadda aniga ay su-aalaha iigu dirayso. Halkaan bay u saarnay oo soo qaatay. Waxay tirtay inay CID da Ethiopia ay kaga baahan tahay, way ka tirtay. Toddobadan su-aal Nimco kasoo jawaabay tiri. Toddobada su-aalna security
Qaabkee uga jawaabaysa marka?